Iyadoo guud ahaan laga tukaday caalamul Islaam salaada Ciidulfitriga, ayaa sidoo kale degmada Ceelafweyn waxaa saaka laga tukaday salaada Ciidulfitriga. Dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn ayaa u dareeray salaada Ciidulfitriga, iyagoona salaada ku tukaday goobtii loo asteeyey. Mas-uuliyiin, boqorro, maamulka degmada Ceelafweyn iyo haldoor kale ayaa kala qayb galay shacabka Ceelafweyn salaada Ciidulfitriga. Ciidulfitriga markii laga soo dareeray, waxaa halkaasi dadweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn halkaasi kala hadlay salaadiin, boqorro, mas-uuliyiin, maamulka degmada Ceelafweyn iyo haldoor kale, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu iyo in shacabka Ceelafweyn ay u kacaan sidii ay nabad buuxda u heli lahaayeen, cid kastooo ka shaqaynaysana nabadda ay taageeraan. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addoon laguma siiyo cafwiga, addoon dadka ma cafiyo oo iskama dhaafo ilaa Ilaahay wuxuu kordhiya ciz iyo sharaf buu kordhiya. Waxaa kaloo, walayaal, aynu iska ilaalinaynaa oo aynu maanta iska waaninaynaa oo ay tahay goobtan oo kale inaynu iskala hadallaa in la gooyo qaraabada iyo riximka in la gooyo. Ilaahna Qur-aanka wuxuu ku yidhi oo ku caayay kuwii qaraabada gooyaa lagu caayey. Waxaa kaloo lagu ammaanay kuwa qaraabada xidhiidhiya, walayaal, lagu ammaanay. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim." Qof rixim gooyihi ma jannada ma gala baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Iyo soo jeedkii iyo tahajudkii Ilaahay hayna ka aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cirka madar khayr qaba inoo ka siiyo. Xoogaa kulayla baa jira, wakhtigii roobku wuu dib dhacay. Ilaahay aynu barino. Waxa weeyaan Ilaahay waxyaalo inoo ku naxariisanaya waxa weeyaan inaynu marka hore iswada saamaxno, ummadda uurkeedu isu samaado, qof waliba qofka kale walaalkiisu wax ka tirsanayana uu Ilaahay dartii u cafiyo, xoolaha oo sakada laga bixiyo, sadaqadda laga bixiyo, dadka jilicsan iyo dadka saaxiibilciyaalkaa iyo dadka duruufaha gaarkay haystaan, qof waliba wuxuu awoodo inuu ummadda kaga farxiyo. Maalmaha Ilaahay uu amray in dadka laga farxiyo weeye. Dhammaanteen waa maalmaha salaanta iyo ducada la badiyo. Ilaahay inoo aqbalo salaadda ciidka aynu tukannay iyo soonkaynu soo soonnay. Hadal kale ma yaallo. Waxaan u malaynayaa Ceelafweyn maanta culays badan baa ina saaran oo Somaliland oo dhan dadkii cayaanta ahaa ee waxgaradka ahaa, xukuumaddii hadday taho, madaxweyne ku-xigeenkii hoggaaminayay iyo golihiisii wasiirrada, agaasimayaashii iyo janannadii iyo maamulkii dawladda gobol ilaa degmo ay intuba inala joogaan, guurtidii iyo waxgaradkii beelaha Somaliland ee dadkani ka soo jeedeen, dhammaanteed waxaynoo ku yimaadeen inay wanaaggeenna iyo islaaxeenna ay ka shaqeeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo, Ilaahay fidmadayna ka dhex saaro. Ilaahay baynu uga cabanaynaa, Ilaahay baynu uga ergoonaynaa. Wixii wanaagga ka shaqaynayana ee ummaddaa in badan wanaagga kaga shaqaynayey ee u soo sadcaalay ee u yimina, Ilaahay xasanaad iyo khayr ha ka siiyo.
Waxaynu joognaa degmada Ceelafweyn. Waxaa ku sugan reer Somaliland oo koone ilaa koone inoo ka yimi, madaxweyne ku-xigeenkii oo hoggaaminaya, wasiirradii dawladda, agaasimayaalkii, golihii guurtida, golihii baarlamaanka, guddiyo ayaa maanta inala jooga oo inala soomay oo inala ciiday oo maanta ino ku sugan oo halkan ku sugan. Maanta maalintaasay innaga inoo tahay, waa maalin Ceelafweyn u weyn. Dadkaa gurmadkaaha inoo yimi maxay inoo ku yimaadeen? Waxay inoo ku yimaadeen inay nabadgelyadayna kala shaqeeyaan. Waxay inoo ku yimaadeen colaadda ragaadisay degmadan Ceelafweyn inay wax ka qabtaan. Innaga dhexdhexaadinteenna iyo hagaajinteenna iyo usuururinteenna inay halkan u joogaan. Iyaga waxaan Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro.
Inagu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad. Wixii aan soo gaadhina Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay innagana cibaadada aynu soo soonnay Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahow ergaanu nahe naga aqbal, Ilaahow naga aqbal. Ah oo wada dhashay oo isjecel oo magacyo ma garanaysaa gaar ah oo aan dadka reer Somaliland lahayn bay wada lahaayeen.
Magacyadaa waxay u lahaayeen, waxay ahaayeen dad isku mid ah oo ma garanaysaa dhiig iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo wada dhalasho intuba tolliimada ka sokaysa ayay wada lahaayeen. Waxaan leeyahay ha la soo celiyo tolliimadii iyo wada dhalashadii iyo walaalnimadii reer Ceelafweyno. Waxaan leeyahay soo celiya, aynu nabad ku beddello. Nabadda waxaa laga rabaa dhammaan qaybaha bulshadaa laga rabaa, dhallinyaradaa laga rabaa, waayeelkaa laga rabaa, haweenkaa laga rabaa, culimmadaa laga rabaa, waxgaradkaa laga rabaa, madaxdaa laga rabaa, ee dawladdaa laga rabaa. Dhammaan waxaan leeyahay ha la soo celiyo nabaddii, ha la soo celiyo. Oo nabaddu waxay ku soo noqonaysaa inuu ka dhintayna laga samro, ka dhaawaca ah ee ma garanaysaa waxqabe ee noolna uu samro. Waynu niyadeenna wanaajinno oo qalbiyadeenna inaynu nabad ku ridno, aynu caloosha iyo niyaddaba gelinno, nabadda waa la helayaa.
Nimcadana sida shiikhii hore ka warramayeen aynu wada ognahay, haddaan lagu shukriyo, haddii lagu shukriyo Ilaahay subxaana wa tacaala waa siyaadiya, haddii aan lagu shukriyinna nusqaanteeda iyo imtixaankeedaa timaada. Marka alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanay ducooyinkaa badan laynoo duceeyey, waayeelkii iyo sulaadiinta boqorada duceeyeen, ducada Ilahay inoo aqbalo. Ilaahay dhibaatada Ceelafweyn ka dhacday Ilaahay inuu naga faydo baynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu nagu soo celin faydantayo, insha Allah. Dabaysheedii waa muuqatee, Ilaahay inaguma soo celiyo. Raxmaddaa aynu Ilaahay ka dalabnay ee wakhtigii layna sii jiray aynu joognay Ilaahay weydiisanay, Ilahay waxaan ka baryaynaa inoo soo dedejiyo.
Ee aan u baxay ama aan anigu odhanaya waxay tahay, markii dhoweydaynu tukanaynay dadkii gacmuhu ciidda ka gaadheen way iska masaxayeen. Cajaa'ib, qof walba waa iska masaxayay. Qof walba ha xasuusta, ciiddaas unbaa la tegaya. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaana kaa horreeya waa camalkaaga uun.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa balaadka muslimiinta oo dhan caam ku ah ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa oo degdeg ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa juhdiga iyo dadaalkaa badan iyo tacabkaa maanta layna geliyey ee Somaliland oo dhan, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba ayna geliyeen. Sidaa la sheegayna wax kastoo ay lahaayeenba maanta loo soo dhigay sidii Ceelafweyn nabad looga dhalin lahaa, in Ilaahay inoo aqbalo oo tii u dambaysay laynagu yimaado ay noqoto, innaguna aynu noqonno walaalihii iyo wixii aynu ahaan jirnay. Reer Ceelafweyn kelmad baan leeyahay. Reer Celaf Weynow, tacabkaas iyo dadaalka Somaliland oo dhan shacab iyo dowladba layna geliyey yaynaan khasaaraynin. Haddaynu hore u odhan jirnay waana la hagraday, maanta laynama hagranin ee waa laynoo hagarbaxay. Innagu yaynaan maanta ishagranin. Kelmadda kale aan leeyahay waxa weeyaan, reer Celaf Weynow, nabadda innagaa u baahan, innagaa ku nool. Waxa walaalaheen meel kastoo ay daafaha joogaan Somaliland baa laynagu soo gurmaday. Waa inaynu walaala noqonno, wixii aynu ahaan jirnay ahaano, haddaynu ka faa'iidaysanno. Waxaynuna kaga faa'iidaysan karnaa waa nabad.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.